Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kusoo qaadano waraysiga ama shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtaan kahor weekend kulamada la ciyaarayo. Guardiola iyo Arteta iyo Maresca iyo Slot iyo waxyaabay ka hadleen macalimiinta kalean soo qaadanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee si uu asxaab kala duwan u gaaro. Marka hore Slot aan ku bilaabeynaa. Kooxda Liverpool hogaamiye macalinka naadiga Wolves ayuu safar u yahay Sabdiga xilliga fiidkay ciyaari doonaan. Haddaba Slot kooxdiista oo dabcan ciyaari doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marka hore wuxuu ka hadlay Alisson Becker xaaladiis caafimaad. Wuu soo laabtay uu dhahayay, tababar half uuna la sameeyey. Waxaan rajeynaya kadib tababar dhammaystiran uu sameeyo. Waxaan rajeynaya sidoo kale, wuxuu dhahay, markuu tababarka dhammaystiran sameeyo kulanka Wolves inuu ciyaari karo. Laakiin yaa la iloobin, wuxuu dhahay, ninkii ahaa Kelleher oo labadii kulan ugu dambe si fiican u ciyaaray, asna wuu joogaa ka dhawaajiyay. Weli wuxuu dhahay tani waa akhbaar fiican. Marmarka qaar laba boos, saddex boos ina u heli karta inay dabooli karaan ciyaartooy muhiima ku fadhiyaan. Marka Kelleher macalinka cimaamada ku tuuray maadaama labadii kulan ugu dambeysay uu kusoo mooday. Slot madax xanuun waxaa ku dili doona xulashada ciyaartooyda iyo bandhiga ay sameynayaan. Luis Diaz oo kale la weydiiyey siduu performance innaba caadiyan u sameynaya, wuxuu dhahaa incredible player. Wuxuu dhahay Diaz oo kale halkan wuxuu u jawaabay ka dhawaajiyay inuu Liverpool caawiyo, goolashii waxqabadkii laga rabaa inuu la imaado aadan ugu farxsan uu ka dhawaajiyay. Weliba xilli ciyaareedka hore ninkan shaqadii uu qabtay hadda ayuu labalaab ka badan yahay seasonka bilow ah. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda tayona sida Diaz oo kaliya ma ahane, dhammaan ciyaartooyda kooxda joogaan siday u tayo fiican ayaa laga rabaa naadig inay u caawiyaan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay madax xanuun iguma rideyso in nin kastaba uu kaalintiisa qaatay. Jota kale kulankii ugu dambeeyay laba goolo shabaqa gaarsiiyay, bandhiga Gakpo uu sameynayo, Diaz laga warqabo, Núñez oo comeback sameynayo, Saalax lama taabtaane. Kulli wuxuu dhahay madax xanuun iguma ridayaan, laakiin waxay ii towdha advantage, faa'iido, inaan qaarna kusoo bilaabo, qaarna fariisiyo, waqtigan u kala qaybiyo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ninka ciyaaro. Kulli wuxuu dhahay Chiesa xitaa, wuxuu dhahay kulli nin kasta waa diyaar, quality playerska haysanna, wuxuu dhahay sida saxda waa inaan kaga faa'iideysanaa. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey xidigaha mustaqbalkooda, Van Dijk iyo Saalax iyo Arnold oo kulligoodba qandaraaskooda ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Macalinkan wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsan inaa ciyaartooyda noocan oo kala haysto ay kooxdooda ka mid yihiin. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka kulamo fara badan ugu soo foolle, sidaa darteed wuxuu inay caawiyaan ayaa wax kasta nooga muhiimsan. Dhinaca kalena wuxuu waa arki doonaa waxaa dhaco mustaqbalkooda. Marka iisheeg mustaqbalkooda diiradda ma uusan saarin, laakiin wuxuu saaray diiradda raggan muhiimkaas siday dabcan kooxdiisu u caawinayaan, asigana uu kaga faa'iideysanayo. Dhinaca kale Wolves waxaa laga weydiiyey, wuxuu dhawaan arko natiijo xumada heystii xaaladda ay ku jiraan, laakiin ciyaaraha qaarkood aan daawada kooxdan ay dheesho, wuxuu dhahay inay guuldaro la kulmaan ama dhibca la-aan baxaa ma aysan u qalmin. Waxay haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan. Sidaa darteed wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dhammaadkiisa waxaan hubaa u meesha hadda ay joogaan meel ka wanaagsan inay ku dhammaysan doonaan. Waxaa laga weydiiyey arrin kale oo ku aadan ee xilli ciyaareedka ma la dhihi kara Liverpool waa excellent uu yahay? Mayuu dhahay, ilaa hadda xilli ciyaareedkan waa mid wanaagsan. So far, wuxuu dhahay, positive results aan la kulana markii laga reebo natiijadii, wuxuu dhahay, oo keliya Nottingham Forest naga badisay. Laakiin sida guud wuxuu dhahay xilli ciyaareedkana si fiican uu ku bilowday. Aniga xitaa, wuxuu dhahay, kooxda waa la qabsanaa system 8 sano ciyaartooyda ku shaqeynaa, 9 sano ku dhawaad Klopp uu ku waday. Marka wuxuu dhahay ilaa hadda wax noo qabsoomay wax xun ma ahan uu ka dhawaajiyay, laakiin shaqo badan ayaa noo talulay macalinkan Holandeeska ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ilaa hadda kooxaha aan la ciyaarnay waa kooxo top bottomka ee sida idinkaba dhahdiin 10-ka dambe. Inkastoo Man United kooxa weyn tahay, haddana 10-ka dambe ku jirta ayuu ka dhawaajiyay. Saa darteed marka ilaa hadda wuxuu dhahay kooxo aan awood badan lahayn aan la ciyaarnay. Sababta wuxuu dhahay United kore waxaa la rabaa horyaalka inay top joogto, ma ahan inay horyaalka hogaamisa, laakiin inay safka hore joogtaa la rabaa. Marka awoodda United ma xuma, laakiin idinkaa wax kala saarteen, wuxuu leeyahay. Qaarna waxaa dhahdeen bottom half waay, qaarna top 10 waa dhahdeen. Marka waxaan la ciyaarin ilaa hadda, wuxuu dhahay, kuwo iska meel dhexaad ah waaye. Ilaa haddana xilli ciyaareedkan uu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu dhahay ciyaaraha waqti waqti ka dambeeyaba waa sii adkaan doonaan ayuu ka dhawaajiyey tababarahan Holandeeska ah oo isku kalsoon ilaa hadda sida wax ugu socdaan. Dhinaca kale guuldaradii Nottingham Forest wuxuu dhahay waa waxyaabaha aan cashir ka barnayn. Wuxuu dhahay ilaa hadda xilli ciyaareedka halkaas ciyaaraa setback, dib u dhac la kulanne, sidaan kaga falcelina. Wuxuu dhahay inkastoo ciyaarta intay socotay oo aan niyajab la kulanno, home match lahayn nagala badiyey, laakiin wuxuu dhahay kadib maxaan sameynay, reactionkaa sameyn idinka waa aragteen oo Liverpool ciyaartii Forest kadib saddex kulan ciyaaran way guuleysteen oo wadada guuley kusoo laabteen. Taasaa pleased gareynaysa ama ku faraxsan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay xaaladaha noocaas oo kale waa inaan cashir ka baranaa, kulankii Forestina cashirkaasaan ka barana ayuu leeyahay. Marka kolley Slot waxa ugu muhiimsan uu ka hadlay intaasee ciyaaray. Anigana waa soo koobaa, idinkan ee commentiyadiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye Enzo Maresca oo naadigiis jawi fiican ku jirto, performance wow factorka ay ku jiraan, waxyaabahaas iyo arrimaha ciyaartooyda uu ka hadlay. Marka hore wuxuu sheegay ninkii ahaa Fabio inuu iraade Romeo Lavia inuu soo laabtay, fit uu yahay. Sidoo kaleetana kulankan hadduu 90 daqiiqo ciyaar kara Brighton ay wajahayaan iyo haddii kale go'aan laga gaaray, laakiin waa nin available ah oo hadalkiisa Maresca ay ka dhigantay squadka inuu qayb ka noqon doono.
Malo Gusto waa diyaar, kooxda uu caawin doonaa toddobaadka bartamiis soo laabta. Waa ka warqabnay, hal qof hadduu Chelsea uu ka maqan waa Reece James keliya kooxdan dhaawac kaga maqan. Inta kale they are fit and ready, kulligood waa caafimaad qabaan, diyaarna waxay u yihiin kooxdood inay caawiyaan. Sidoo kale Maresca, daawadayaal, wuxuu ka hadlay tartanka dhexeeya Jackson Nkunku. Wuxuu arrin fiican. Jackson wuxuu dhammaan laba goolo shabaqa gaarsiiyey toddobaadka bartamiis Carabao Cup, waxaa booska qabsada haddana Nkunku saddex ku tuurtay. Wuxuu dhahay competitionka, tartanka meeshaas inuu gaaray aad u fiican tahay, waana ogyihiin labadooda midaa ciyaara mid ka ciyaaro kan kale hadduu fadhiistana, wuxuu dhahay wuxuu niyadda ku haya hadduu macalinka chance siiyo inuu ka faa'iideysan karo. Meeshan wuxuu dhahay 5 minute, 10 minute, 20 minute, 30 minute, wixii kugu soo aado waa qaadanaysaa. Xitaa Pedro Neto wuxuu dhahay sida uu ciyaaray kulankii ugu dambeeyay bandhigiisa heer sare u ahay. Marka Maresca wuxuu leeyahay aniga ima weeraranayso dhahay in la wada fiicnaadee, advantage faa'iida noota uu leeyahay. Ninkii fiicanna wuu dheelaa, kan kalena markaan fariisiin inuu fiican yahay ogahay, form fiican ku jiro waa keenaa. Midda kalena wuxuu dhahay ogaada, macquul maahan dhahay ciyaartooyda inay isku wada form ahaadaan ama hal mar ka wada jiifato. Ninaa kacsanaan karo chanceiskiisuu leeyahay, kan kale ka wareeri kartaa wuu suganaa chancekiisa. Marka waa arrin fiican oo haddaa isku haysto dhahay squadkaaga wada fiican, maxaa ka fiican u dhahay banooniga macalimiinta ciyaartooyda waxay u badsaan nin markay ka wararsantahay ninkan in lagu bedelo, laakiin haddii la wada fiican yahay, wuxuu dhahay, oo fagfagtii dardarta ay jirto, that's good u dhahay, aadaa usoo dhaweynaa ka dhawaajiyey. Dhinaca kale macalinkan waxa laga weydiiyey, wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ku guuleysan kara abaalmarinta bilaha EPL toddobaadkan September ugu dambeyso. Macalinkan wuxuu dhahay horta waxaa aad farxad ii gelin lahayd anoo garoonka iga joogo inaan bisha September kusoo gabagabeysano guul, taageerayaashana garab taagan yihiin. It's not about, wuxuu dhahay, the whole month iyo waxaas iyo kulamadaas soo ciyaaran kama fikiraye, game by game. Hadda kulankii horyaalna, wuxuu dhahay, Brighton home match aan leenahay sabdiga ciyaari doonaa 5ta galabnimo. Wuxuu dhahay ciyaartaas marka waa inaan ku kala baxnaa si, wuxuu dhahay, taageerayaashana faraxsan aan u aragno. Wallahi Maresca xariif waay, waa in loo hoosgeliyo waxaas awards uma rabi. Ninkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo xaaladda kooxda ay ku jirto. Dhinaca kale wuxuu recent performance, bandhigyada toddobaadyada ugu dambeysa la sameynaya, wuxuu dhahay aadan ugu qancay, consistencyga muhiim ah. Haddana wuxuu dhahay kooxeyda consistent ayay sameynaysaa. Sidoo kale xitaa Mykhailo Mudryk wuu amaana, wuxuu dhahay kulankii ugu dambeeyay si fiican uu ciyaaray, asna ha joogtay wuxuu ninkii bandhigiisa joogtay, wuxuu dhahay ciyaarta xigta inuu ciyaaro ayuu chance u haystaa uu leeyahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale oo macalinkan wax laga weydiiyey waxaa qeybka Premier League nooga warnaa la dhahay. Wuxuu dhahay war meeshan wax easy dhahay ma lahu, Premier League waa adag yahay, ilaa hadda kooxaha aan la ciyaaray aaday u adkaayeen, waxa kale sugaan waa ka adag yihiin, wax sahlanba meesha ma yeelo dhahay. Marka waxaa qasab u dhahay ciyaar kastaba inaan si adag u shaqeyno, kadibna aan guuleysano. Marka oo Maresca iyo kooxdiisana waa diyaar. Baryahana Chelsea jawi macaani ku jiraan, shan iyo waxle ka kacayaan afar iyo this time waxay rabaan bandhigooda inay sii wataan. Bal idinka idinku soo celiyay, saaxiibayaal, ee commentigiina ka dhiibta Maresca iyo waxyaabaha uu ka hadla ugu muhiimsan aan soo koobin. Haddii ay jiraan qodob aan ka teganaya, bini aadan ahay dabcan waa iloobi karaa, reer Blues waa igu dari kartiin. Marka saaxiibayaal, aada idin salaamaya. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Mikel Arteta is on the news, newskaas ku jiro wax yar ka hor uu hadlaye. Leicester City Arsenal la ciyaaraan sabdiga 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. David Raya wuxuu dhawaa in 24 saac sugnaa, tababar uu half sameeyey, waa micnaha tababar dhammaystiran uu qayb ka mida sameeyey. Maantana wuxuu dhahay tababar kalaan galaynaa, kadib Britain go'aan ka gaarina. Marka Raya inuu ciyaari doono u badantay sida hadda macalinkan uu dhigay. Timber wuxuu dhahay waa available, tababarkii ugu dambeeyay qaybo ka noqday. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan rajeynaya inuu kulanka ciyaari doono. Ben White waxa laga weydiiyey hopeful, wuxuu dhahay as well, sidoo kale asiga saasaan rajeynayaa. Marka waa iska cadday, marka Timber iyo White iyo Raya way soo laabanayaan sida u hadla macalinka dib wax lagu saleeyo. Mikel Merino wuxuu dhahay tomorrow is too soon, berita ma ciyaari karo, laakiin tababaro bilaabay toddobaadka dambe. Hadda tababarku bilaab waa tababar individual training session ee taasaa barto. Step koowaad waxay tahay gym ka soo bax, ciyaartoyda meel tababar ku sameynaya, adigana imaaw ee gooni u tababaro. Kadibna tartiib tartiib waxaa soo galay squadkaas soo dhexgalay. Tababarkaas guud markuu ciyaaryahanka imaado ayaa haddana waxaa lagu sii qiimeynaa tababarka guud uu sameynaya intee capacitygiis ee tahay. Step by step waa. Marka wuu soo laaban rabaa next week, wuxuu leeyahay. Marka Isniinta dambe ee Mikel Merino tababarka guud ee kooxda uu soo dhexgeli doonaa. Marka good news Arsenal u tahay xilli Martin Odegaard uu ka maqan yahay, hadduu uu this guy usoo laabanaya sida Mikel Arteta uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Arteta arrimaha kale uu ka hadlaa soo qaadan karano, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka ah markii aan firino maqnaanshaha Martin Odegaard ee ciyaartooyda kale iyo kulamadii adkaa ay soo gudbeen. Taasaa wuxuu dhahay markii la fiiriyo, uu dhahay xaaladda aan ku jirnay, saddex kulan oo away adag aan soo ciyaarnay, dhibcaha aan soo qaadanay, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay sababto ee daruufahana haysteen sidaan isku farsameyn. Mikel Arteta wuxuu leeyahay xidigahayga wax badan ay ammaana iga mudan yihiin. Odegaardna wuxuu dhahay muhiim uu noo yahay, waa mid kamid ah shakhsiyaadka ciyaartooyda kooxda influence saameyn kula hogaamiye ah. He will be back, wuu soo laabanaya ka dhawaajiyay, laakiin asigoo naga maqan iyo daruufaha dhaawacyadan haysteen, xaaladihii adkaa Tottenham iyo Man City iyo Atalanta kasoo gudubnay, perfect waaye. Maalin dhaweedna waxay ku baashaaneen Bolton, haddana home game ay kusoo laabanaya Leicester City la ciyaari doona weekendiga ee Sabdiga. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey xiriirka asiga iyo Guardiola ka dhexeeya. Nimaya horta wuxuu dhahay banooniga Markii la wada joogo iyo, wuxuu dhahay, relationshipka caadiga, xiriirka qofka la dhexeeyo aaday u kala duwantuu dhahay. Asiga ahaan waa jeclahu dhahay, waa tixgeliyaa, waa ku daydaay dhahay kooxdiisii iyo horumarka ay sameey. Wax kasta uu Pep sameeyey aadan kaga daydaay dhahay, haddii ay noqon lahayd sportiga iyo personal relationshipka, xiriirka naga dhexeeyo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haddii xiriirkeena uu, wuxuu dhahay, ee ku dhaawacmaysa ama dhibaatay ku imaanaysa hal barbardhac aan galno ama ciyaar aan ka badiyo ama ciyaar iga badsho, waxaas muhiim ma ahan uu dhahay. Banooniga waa la iska kala badiyaa, waa la kala socdaa. Sportskan, wuxuu dhahay, waa gooni iyo qofka wax kala dhexe, waana sax. Banooniga markii la guda galo, meeshan saddex dhibcood ayaa qof walba business iyo mas-uuliyaad u qaato, waa inuu waajibkiisa gutaa. Markaas waa la isku dhici karaa, wax waa la isku qaban karaa. Laakiin wuxuu dhahay xiriirka caadiga nafsiyan inay Pep naga dhexeeyo incredible, wuxuu dhahay, relationship waa aan la taaban karin. Marka waana sida saxda ee banooniga weji ma laha. Markii banooni la ciyaaraya waa in wax kasto, ragga qaar waa aragtay xitaa ayagoo saaxiibe isku dagaalan waxba iskuma reebtaan, laakiin haddii ciyaartaas soo dhamaato waxaa la rabaa in issue meesha looga tago, nolosha kale uusan saameyn. Waa sida Arteta uu ka hadlay ama eeba tahaybo reality kulligeenba aan soo aragnay, saaxiibayaal. Marka Mikel Arteta waxaa kaloo wax laga weydiiyey, waxaa la dhahayay Keane kugu dhigan, Roy Keane kale oo dhahay kooxda small small club waaye. Graeme Souness oo kale asaga Liverpool soo maamulo, tababaro ahaa, ciyaartoy ahaa, wax asna Arsenal wax nimankan wax uma reeb, waa ka warqabnaa ciyaaraha ka faalloodaan. Arteta waxaa la wax comment dheen wariyaasha naga siinis arrimahaas, just no uu dheh, maya. Nin weyn waa waxaa marka nimankan dhiiqada ku jiraan oo bariiskooda dhacsanayeen inuu u jawaabo waa diiday. Wuxuu dhahay no comment, waxaas kama hadla, nin walba aragtidiisu leeyahay, just suurab ha u hadla uu dhahay. Marka intaasuu Arteta asigana, saaxiibayaal, kaga baxay arrimihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Waxaan soo qaadan karnaa Josep Pep Guardiola wuxuu imaaday qolka dabcan press conference ku qabanayo. Marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay Rodri. Wuxuu dhahay out of season, xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma imaan doono, qalliina lagu sameeyo dhow subaxdan. Waxaan rajeynaya xilli ciyaareedka dambe inuu noo imaado, laakiin xilli ciyaareedka ma imaanayo. Waxaa wax laga weydiiyey sidoo kale xaaladda Kevin De Bruyne. Asna wuxuu dhahay Kevin unavailable waa socdaalka Newcastle ku aadayna labada iyo bardohona berito oo Sabdi lunch timeka la ciyaarayaan. Wuxuu dhahay qaramada kadib la umalay inuu soo laaban, laakiin kasoo kama soo laaban doono, waa bartamaha October iyo wixii ka dambeeya soo laabanaya uu sheegay. Dhinaca kale waxaa la dhahay Rodri dhaawacan oo hadda ACL ka qaliinka jilibka looga sameeyo wuxuu la xiriira qaliin dhaawacii jugtii gaartay Eurodii markuu qaramada u ciyaaray internationalka. Xoogaa waxaa la rabay in Pep asiga iyo internationalka qaar qoorta la isku geliyo Spain. Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay, dhakhtar mi ihi, mana aqaano dhahay waxaas dhaawaca gaaray markuu Eurada ciyaaray oo kasoo kabta, haddana dhaawac kala gaaray, qaliin u baahday. Just wuxuu dhahay xitaa Isbaanishka markuu qaramada ciyaaray ayagaa naga jecelina ogaadaan waa diiday. Marka odaga wuxuu dhahay dhakhtar mi ihi, arrimahaas inuu ka hadlo waa diidiye. Dhinaca kale waxaa la Rodri yaa bedelayo. Wuxuu dhahay horta irreplaceable waa ninkan, waa ka warqabnaa, laakiin wuxuu dhahay Rodri yaa naga maqan ma guuleysan karna, macquul ma Rodri kaligiisna ma. Wuxuu dhahay Aka maqan, Boba maqan, Kevin, kulligood ayagoo maqan haddana wuxuu dhahay waxaan haysanaa magnificent players, ciyaartoy cajiib ah oo nin walba kaalintiisa qaadan doono. Haddii bedelkiisa ay noqotana wuxuu dhahay dhowr ciyaaro, dhowr toddobaad waxaa jirta, dhahay saddex afar ciyaaroodoo Mateo Kovacic si fiican u ciyaar Rodri la'aantiisa booskaas uu buuxiyey. Ilkay Gundogan joogo dhahay, Stones joogo, anay ii taallaa dhahay qofkii Rodri booskiisa buuxin lahaa, ciyaartoy cajaa'ib badanna waa haystaa uu dhahay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Janaayo haddii la gaaro replacement Rodri ma raadinaysin, suuqa ma galaysiin? Wuxuu dhahay we will talk, arrimahaas waa ka hadlaynaa, and we will see what's going on, kadibna waa fiirina waxa meelaha ka socdo dhahay, we have time to see, waqti aan haysanaa. Micnaha warkaas waxa waa hadda waxaa la joogaa September, dhammaad October, Rodri 3 bilow maqnaanayo ilaa Janaayo ka wadaa. Intaas waxaan sii qiimeyn karnaa anigii agaasimayaasha kooxda yaa Rodri noo bedelaya, anagoo targetkeena haysana suuqa Janaayo markuu furmaan soo qaadanayna. Hadalka Pep marka saasuu noqonaa, saaxiibayaal, oo sida la fahmi karo warka u dhigaaba saas eeba oo anigana u fahmi, idinkana u fahanteen akhyaari. Marka bal arrimahaasuu Pep Guardiola ka hadlay, commentiyadiina ka dhiibtay, saaxiibayaal. Wax kaloo hadda weyn oo ka tagay male. Alternativeka xitaa ciyaartooyda bedeli karaan waa sheegay inuu soo dhahay Kovacic iyo Ilkay iyo bedeli karaan. Just marka the main pointska uu Pep ka hadlay ugu muhiimsanaa intaas ahayd. Ciwaanka maanta oo Jimcaan ee press conferencega Premier League waxaa haysta Rodri iyo macalinkan uu shaaca ka qaaday maqnaanshihiisa dhaawacaas halista badan ee soo gaaray. Dhinaca kale haddii aan firna Ange Postecoglou kooxdiisa Spurs waxay hadda la ciyaareen Manchester United, waxay kasoo badiyeen Europa League, Conference League ayraade Europa League kasoo badiyeen kooxda Qarabag FK oo ay kaga badiyeen 3-0. Waxaa la arkaya Son oo aad u daalan. Macalinka waxaa la dhahay Son dhaawac miyaa, sidii uu yahay? Wuxuu dhahay waa yara daalow dhahay Sonny ama Son, laakiin he's not too bad, jugta gaart wax weyn ma ahan. On Sunday wuxuu dhahay diyaar noqon doonaa ka dhawaaji kulanka Old Trafford ay safar u yihiin maalinta Axadda eh. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey marka la fiirsho Dominic Solanke kale iyo formku hele. Wuxuu dhahay aadan ugu farxsanay Solanke game by game inuu shabaqa gaarayo, kalsooni uu helayo, waa main manka arabna xilli ciyaareedkan sida guud inuu garbihiisa ugu qaado oo goolo fara badan uu shabaqa gaarsiiyo. Goolhaya Vicario kaleeta markii la fiiriyo, saaxiibayaal, wax laga weydiiyey Guglielmo Vicario iyo dabcan sida uu u ciyaaray bandhiga uu sameeyey. Wuxuu dhahay waa hogaamiyaha kooxda, way dhici kartaa mararka qaar dhaleeceyn qalad inuu sameeyo, laakiin wuxuu dhahay still ayay kalsooni badan ku qabaa goolayahan Talyaaniga inuu kooxdana caawin doono.
Waana quality player uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Ange Postecoglou wuxuu dhahay, "It's tough to go Old Trafford." Old Trafford in la aado meel sahlan ma ahu dhahay. Si kastoo Manchester ay galabgalab u tahay, xaaladda ay ku xun tahay, wuxuu dhahay Manchester macalinkooda under pressure, waa pressure badan saaran, waana hubaa inuu macalinkii ciyaartooyda ay sameyn doonaan reaction sameyn doonaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka meeshaan u socono meel adag waaye. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Ten Hag bilaasha lagu haystaa. He did great job, he has done great job, shaqo weyn uu qabtuu dhahay. Shaqadan wuxuu dhahay Manchester oo kale koox ay adag tahay waa in la hogaamiyo. Saasay tahay wuxuu dhahay shaqada adag uu hayo waxa uu qabanayo, wuxuu dhahay wax fiican uu qabtay. Kulankan wuxuu dhahay Old Trafford boqonan wuu adag yahay, waa arki doonaa dhahay wixii kasoo baxo. Marka Ten Hag waaba garab istaagay Ange Postecoglou. Arrimahaas ugu wanaagsan ugu weynaa macalinkan dabcan Australianka asal ahaan Greek kasoo jeedo oo kulankan Axadda ka hadlaya. Dhinaca kale, Erik ten Hag asiga wuxuu hadlayba shalayta miya ama xalayta uu ka hadlay press conferencegiis. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa qaarkood xitaa barnaamijkan wargeysada kusoo qaadan waxaa ka mid ahay dhinaca wuxuu dabcan ka hadlay taageerayaasha uu dulqaad muujiya, xaaladda hadda aan ku jirno waa ka bixi doonaa. Maxaa naga qaldamay xilli ciyaareedkan haddaa su-aal iga weydiisin, wuxuu waxay noqonaysaa we have to score more goals, goolashaa naga maqan, problemkaasna wuxuu dhawaan xalin doonaa, haddaan xalino wuxuu dhahay way noo kala kici doontaa. Sidoo kale Ten Hag markii la fiiriyay still wuxuu dhahay work in progress, waa shaqada Manchester dhisma ku socotuu dhahay, wax badana qabya naga ah, laakiin markaan isla qabsano wayna fiicnaan doontaa. Waxaan sameynay saxi aad u wanaagsan uu dhahay, sida Hojlund oo kale aan keena, Zirkzee aan keena, Leny Yoro. Wuxuu dhawaa ciyaartooy aaminsannahay mustaqbalka wax badan kooxda u qaban doonaan, marka hala dulqaato dhahay, guusha waa imaan doontaa. Ten Hag sidoo kaleeta marka la fiirsho Bruno iyo hoos u dhaca ku imaada ayuu ka hadlay. Ninkii Bruno ah baryahan waa marqay, qaramada ka hor markii la aada aad u fiicnaa, laakiin qaramada markii laga soo laabto kooxda waa caawin la'ye, goolna waa dhalin la'ye, laakiin wuxuu dhahay 100% ciyaaraankeena ku kalsoonnahay, kalsoonidiisa iyo bandhigiisana wuu soo ceshan doona ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Zirkzee oo kale wuxuu dhawaa aaminsannahay wiilka annagaa soo gadanay, waa wiil dhalinyaro ah, skillkiisa aad u sarreeyo, kooxda aad ula qabsanaya, hal abuurkiisa fiican yahay. Goolow dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey Fulham, reactionkiisa ma xumo, laakiin goolo fara badan shabaq uu gaarsiin doona. Ee adiga ka leexa ninkan markaas adaa bedesha Ten Hago u dhaaf garoonka horta ha ciyaaro 90 daqiiqa, hadduu laba ciyaar saddex ciyaar ciyaaro kadib goolashu imaana. Laakiin maalin kastaba ninkan wuxuu ogyahay markaa garoonka gelisid 60 daqiiqa kadib indhow taagtaaga, wuxuu isleeyahay goorma lagu bedelaa ama mar kaleetana bedel ku keenaa. Marka saaxiib yaal, bal arrimahaas ugu muhiimsan oo soo qaadanayna, bal commentiyadiina ka dhiibta akhyaaray press conferencega macallimiintii waxyaabahan kasoo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.